Ninka lagu magacaabo Suldaan Siciid ee Habar Jeclo inuu suldaanu yahay la sheegay, talada saaka uu kaga hadlay inuu Saylac uu ka talinayo ama uu ka ba'anayo, tala bartan adeer kaagama bannaana, boosna kaagama bannaana. Waxaa tala kaaga baahan wiilka adeerka u tahay ee kabaha ka cararee la qabtay ee saaka ku xidhan Laascanood, kaasaa tala kaaga baahan, ee ku curyaamay weliba, ee Faysal Bootaan la yidhaha, ninkaasaa tala kaaga baahan. Meeshan iyada raggeygii baa jooga, rabbigooguna waa la jooga hadduu Alle ku rooye. Dadka aan ka soo jeedo waa dad wanaagsan oo dun xariira leh, dunta xariirtuna isma beddesho, laakiin saaka laisbaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda magaalo xeebeedka Saylac oo iyadu u muuqata mar kale inay galayso xaalad dagaal, kadib markii magaalada Hargeysa duqay ka timi magaalada Diridhaba ay iclaamiyeen in mar kale xeerka Ciise dib loogu soo bandhigi doono isla magaaladaasi Saylac, oo arrimo dhibaatooyin hor lihi ay bilihii ina soo dhaafay ay ka socdeen. Barnaamijka waxaan ku faraxsanay inuu igala qayb galayo Cabdiraxiin Aadan Dugsiye oo ah afhayeenka ASM, isagoo ku sugan dalkaasi Canada. Dr Dugsiye, marka hore soo dhowow. Arrinta magaalada Saylac ayaa mar kale u muuqata xaalad dagaal oo hor leh, kadib markii duqayda ka timi magaalada Diridhabe ay iclaamiyeen in horaanta bisha Disembar lagu qaban doono xeerkii Ciisaha. Maxaa kaaga baxay? Maxaad nala wadaagi kartaa, guddoomiye Dugsiye?
Faysal, waa ku salaamaya adig iyo bahda Somali Sky 24 TV. Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Walaal, haddii aan ku socdo su'aasha aad weydiisay oo ah su'aal baaxaddeeda iyo muggeega leh, intan dambena u muuqatay, ma aragtay, hawl ku ah gef iyo weerar dhul iyo dhaqan beesha aan ka soo jeeda Gadabuursi. Walaal, waxa weeye hawsha meesha ka dhacday ama ku socota ama lala maagan yahay maaha wax sahlan. Waa mid dhaqan dhabar ku haysa, waa mid siyaasad dhabarka ku haysa, waa mid dowladda xataa lagu tuunsaya Jabuuti inay dhabarka ka riixayso, especially ragga handalgareeya ama ma aragtay ugu awoodda badan loogu tunka weyn la Jabuuti ee haysta ciidamada. Hawsha walaal, markii bannaanka ay u soo baxday hawshan iyadu, walown ognahay meesha lagu qoray iyo sida loo qoray iyo waxoo dhan, dee annaga ahaan oo maanta hadduu Alla kuron yahay ummaddaa Ilaahay ku beeray Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, wax ka khuseeye ma jirin. Dad walaaladooda u arkayeenoo wax qortay oo wax samaystay. Bal ee saakadaa saakaan joogna, haddii dowladaha adduunka dee lagu tilmaamo power, super powerka hadday aqoonsanayaan, wax alliya waxaan ka qabnaa ma jirto. Laakiin markay bahashii noqotay geedismaris nooca la yidhaah, in layskugu soo dhuunto oo lagu xalaalsado dhul oo la samaysto magacaan jirin oo cirka soo dhaca, waa cirka soo dhac baan odhan karaa moogti. Taas waan ka biyadiinay, hadday aqoonyaha tahay, hadday tahay qolqojoog, hadday qurbajoog tahay, hadday tahay waxa weeyaan nidaamkan fayinka wahay ASM, hadday tahay hawshaasi inay dhicin waa hawl anu weyse qaadanay. Really maanta waxaan soo cusboonaaday oon arkayay ninka gogosha hogaaminayay, nin loogu yeedho Suldaan Siciid oo ka mid ah salaadiinta maaragtay beesha dhexe ama beesha Isaaq haddaan afka ku ballaadhiyo, meeshaa lahaa waxbaan dhammaynay. Horta waxa weeye intii maqashayna aqligoogu caayey, intii daawatayna indhahooga ceeb bay ku arkeen saaka. Isaga horta la yaabi maayo, waayo dee waxa weeye nin dukaankiisii jooga oo durduriye. Ninkii la odhan jiray Taliya Shube waa waxa laga hayey sanadkan faataxada haddaad wax ku cuntay tani, laakiin waa kaad ku go'ays. Shalay baan arkaynay nidaamka ay laaqlaaqdeen ee mala-awaalka ah ee Hargeysa looga taliyo, in isagoo beeshaa hogaaminaya inay xeerar samaysteen oo wixii ay ugu yeedheen dastuurba looga tanaasulo, xeerarkay soo samaysteen iyo qodobaday soo taxeen.
Laakiin saaka waxa ceeba dad u aqoon la lahayn una la dhaqmin inuu soo fargashiso dhulkooga. Xeerka meel bay iska sawaabiyaan. Sheekaa maqli jirnay ka dhacday Gar Adag, xeerkana waxbaa kaga qoran xalka Gar Adag ka dhacay. Waxaan qabaa de hadduu xalkii Gar Adag ka raadiyey xeerkaa kuma haysano tagayo Gar Adag iyo meelihuu ka soo jeeday. Taashi in la waadixiya waa very important, very important way. Talada meeshan Saylac la leeyahay.
Waay, gudoomiye Doctor Dugsiye, intaynaan u galin talada iyo arrimaha hadda taagan, waxaan jeclahay inaan su-aal kaa weydiiyo: maxaa keenay in ay soo laba kacalayso mar kale arrinta Saylac, iyadaynu ogeyn in la joojiyey ama la baajiyey ee 10-kii Nofembar ee guud ahaanba beesha Ciise ee xeerkani iyadu ku abtirsata ama samaysatay inay ku qabtaan magaalada Saylac? Maxaa mar kale keenay in ay arrintaasi dib loo cilaamiyo, isla markaana dabcan durba ay bilaabeen dabaaldegii ay u dabaaldegi lahaayeen bisha December 5-teeda?
Walaalo, mahadsan tahay. Horta waxa weeye, odayada yimiday say sheegteen waxay ka yimaadeen Dirdhaba. Waxaana na soo diray yidhahdeen ugaaskii baan wakiil ka nahay beesha iyaga. Waxyaabaha cajiibka isweydiinta leh intaan arkayey ay hawsha ama ku hadaaqayeen ama ma aragtay carabaabayeen, maan arkayn caaqil ama suldaan ama isim iyaga ka soo jeedo intuu Saylac dhex tegey dee ka hadlayo oo le meeshanaan gogashii dhigaynaa. Bal waan arkaynay dad kootarabaan wax ku duubayo oo telefoonna lala hoos yaacayo waan arkaynay, taasoo weliba ummadda intooda badan la kantaroolayo oo loo sheegayo la waxba ha u geysanina, bal arka horta waxay sameeyaan saaka. Laakiin markay dee dadkaas yimaadeen laga soo diray Saylac, saan wada ogsoonnahay, odayaalle ay joogaan, dee sida la sheegaya way degan yihiin la leeyahay, ay joogaan, ma garanaysaa, daasinta xuduudda Looyacadiyo dhulka. Yacni waxyaabaha isweydiinaya, nin kale waxbaan leehay, meel baan wax ku soo dhiganaya, waxbaan samaynaya, ee laga doonayo dadka hadlaya Dirdhaba gudaheega, oon maanta aan ognahay fudaydka dadkaa walaaladeenna inay Canfar u geysay, Oromo u geysay, saakana Gadabuursi raadsanayaan oo waxa weeyaan mashkaxay daba wataan aan ognahay. Waa arrin cajiiba. Kuwa qaabilay la yaabi maayo, lafti nagaabay shalay ku qaabileen Hargeysa gudaheega, la yaabi maayo. Say doonaan ba u dhigan, waa dukaan ay leeyihiin. Madashaa ay ku soo dhoweysayna waa aqalkoogii, ku diidi maayo anigu. Laakiin waxaa laysku hayaa ciddii kaxayn lahayd ee madashan geyn lahayd Saylac baa laysku hayaa. Ciddii geyn lahayd baa laysku hayaa. Su-aashu bartaasi ka imanaysa. Waxyaabaha cajiibka ah, Faysalo, ee aad ula yaabaysid, shirka la qabanaya ama Hargeysu ka dhacaya ama wuxuu ka dhacayaa meelaha kootarbaanada tuulooyinku ka dhacaya, weli xal waxaan ahayn oo bartaa macnaha laga gaadhay ma jirto. Hal mid baa laakiin oo dhaliil ah, dhaliil siyaada ah weliba ah, Faysalo, oo ah waxaan la dul qaadan karin nidaamkan meesha ka jira. Markay dadku isqabtaan, anigu waxaan u taagnaa hawl ka dhacday Berbera oo isku qabteen beelaha iswada degaa oo askar lagu dilay baan u taagnaa. Waxaan u taagnaa Burco lafteedaan u taagnaa in 19 waxa weeyaan isoo sheeg 2006-dii annagoo kubaddu tagnay oo laisku haystay bara saab iyo maayir laisku haystay. Hadda ma garanaysaa? Waxan maaha wax sahlan maaha, laakiin raggii nidaamka ka tirsanaa ee gobol ka soo jeeday dhaliiliga maaha. Waxaan leeyahay, wake up guys, wake up. Waxaan socdaa wax sahlan maaha, waa wax lagu ciyaarayo sumcaddooda iyo dadkooda.
Waayo, Doctor Dugsiye, waxaynu ognahay xeerkan Ciise in magaalada Diridhabe ee lagu soo bandhigay, halkaasina xataa maamulka Somaliland rag ka midii ay tegeen, inkastoo laftigoodu ay sheegeen in meeshaas lagu bahdilay. Maxaa diidaya in Saylac lagu soo bandhigo ayaad is leedahay adigu, maadaama dadkaasi qaarkood ay sheegeen inay degan yihiin deegaanada iyo magaalooyinka teedsan xuduudda?